Kumanaan ciidamo isbishaal ah oo Soomaaliyeed ayaa la diyaarinayaa si ay dalka amnigiisa shisheeye iyo cadowga gudahaba uga difaacaan. Haddaba special waa ciidan noocee ah?
Special macnaheedu waxaa waa la dagaalanka argagixisada. Keliya waxaa barateen sida argagixisada loo burburiyo. Argagixisada waa weji badan tahay, meel walbay joogtaa, laakiin gabaabsay ku jirtaa, waa naflacaari. Sidaas darteed dugsigan waxaa la dhahaa dugsiga tababarka ee Jenaraal Gordon. Wuxuu soo saaraa
Kani waa madaxa tababarada dugsiga tababarka ciidamada Soomaaliya ama dugsiga tababarka ciidamada xoogga Soomaaliyeed ee Genaraal Gordon, waa Dhamme Maslax Xaaji oo ka mid ah saraakiisha Soomaaliyeed kuwa ugu waaya aragsan marka la fiiriyo dhalinyarada xilligan ka midka ah saraakiisha. Muddo ka badan 8 sano ayuu qayb ka yahay isku dabaridka iyo dadaalada lagu tababarayo askarta Soomaaliyeed. Turkiga, Masar iyo meelo kale ayuu tababar ku qaatay. Madaxa tababarka ee Jenaraal Gordon oo hadda uu yahayna waxa uu ka shaqaynayaa sidii sanad kasta kumanaan askar Soomaaliyeed oo dhan walba ka diyaarsan dalkan loogu soo saari lahaa. Isaga iyo hoggaanka kale ee dugsiga tababarka Jenaraal Gordonba dadaalkooda waxaa ku qancay oo aad u dhiirageliyey taliska xoogga dalka iyo madaxda sare ee dalka Soomaaliya, iyadoona uu Maslax ka mid noqday saraakiisha mutaystay dallacaadda madaxweynaha Jamhuuriyadda, isagoo markii hore ahaa laba xidig leh, haddana noqday saddex xidig leh ama dhamme ama kabtan Maslax Xaaji. Dardaarankan oo ka mid ah hadalladii uu ujeedinayey askartii tababarka uu ugu socday Jenaraal Gordon ayaa sidoo kale lahayd qalbiga taabanaya, si wadaniyad ku dheehanna uu askarta ula hadlayay.
Wuxuu soo saaraa ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska ah, oo macnihiisa la yidhaahdo ururiyada la dagaalanka argagixisada. Dugsigan waajibaadkiisa iyo howlgelintiisa waxaa waaye diyaar garaynta ururiyada gaarka ah ee la dagaalanka argagixisada. Sidaas darteed waxaan ila baray iyo tababarka tayada sare aa qaadateen, waxaa la rabaa inaad ka run sheegtaan. Waxaa la rabaa saacadaha soo socda iyo bilaha soo socda iyo waqtiyada soo socda, waxaa la rabaa geyiga Soomaaliyeed inaad ka xoreysaan argagixisada nafalcaariga ee gabaabsiga ah. War intaas manugu ballanaa? Manugu bilaahiya? Manugu tallaahiya? Wax allaala wixii dugsigan qorshihiisa ahaa oo tababar ahaa oo diyaar garayn ahaa waa idin dhamaystiran yihin. Hadday noqon lahayd gaadiidka gadashiin taagan, hadday noqon lahayd hubka casriga aad haysataan, keliya insha Allah waxaad sugaysaan waajibaad gaar ah iyo howlo gaara oo nila idmadnaa insha Allah. Hadulaa sidii hore u soo samayseen, intaas waa ku ballan soo maa? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamd.
Wixii ka dambeeyey ilaa 2016-kii waxaa la aaminsan yahay in tababarada la siinayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya la casriyeeyey, islamarkaana dowladda Soomaaliya madax kasta oo joogtaba ay xoogga saarayeen sidii tababarada ciidamada ay qaadanayaan u noqon lahaayeen kuwo casri ah, hub casri ahna ciidamada loogu heli lahaa, iyadoo sanadba sanadka ka dambeeya ay ka taya wanaagsan yihiin xoogga dalka Soomaaliyeed kana tiro badan yihiin sanadkii ka horreeyey. Hadda 2024 iyo 2023 oo lasoo dhaafay waxaa aad u kordhay dhalinyarada waxbaratay ee ku dhiiranaya inay xoogga dalka ka mid noqdaan, iyadoona xeryaha tababarka ee gudaha dalka iyo kuwa dibadda ee Turkiga iyo Masarba loo daadgureeyey, islamarkaana qaybtoodba ay soo laabteen oo xilligan ay howlgelayaan saraakiil iyo sidoo kale askar ka mid noqotay xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa aad ugu sara kacay tirada commandoska ka mid noqonaya xoogga dalka Soomaaliya, iyadoo la ogyahay commandos inay yihiin ciidan tababar gaar ah qaba oo siyaabo kala duwan uga howlgeli kara goobaha looga baahdo ee furimaha dagaalka, ha noqdeen cadowga gudaha iyo kuwa dibadda. Ciidamadan ugu dambeeya ee hadda aan soo qaadanay, iyagoo lagula hadlaya Genaraal Gordon amaba Turkisom kuwa lagu tababarayo ama kuwa kale ee dibadda ku maqan, amaba aan idhaahdo kuwii 3da bilood lasoo dhaafay tababarada inta loo soo dhameeyey loo soo xiray, waxa ay ku soo aadayaan xilli sanadkan dabayaaqada hadda ku sii dhow bilowgiisii, maalintii ugu horreysay ee sanadka 1da Janaayo 2024, ay Itoobiya caddaysatay damaca tooska ah ee uga jira in ay boobto qayb ka mid ah hantida ummadda Soomaaliyeed ee wiil kasta iyo gabar kasta ee Soomaaliya uu fiirsanayo, iyadoona badda Soomaaliya ay sheegteen weeyaane in loo saxiixay oo ay qaadanayaan. Haddaba dhulka, badda iyo hawada Soomaaliya Ayaa u baahan in la daafaco, waana sababtaasi sababta xeryaha tababarada ay ugu sugan yihiin saraakiil Soomaaliyeed oo wadaniyaddu ku dheer tahay, una soo saarayaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo dalkan difaaca. Guul iyo gobonnimo, insha Allah.